Maxay Israa'iil ka doonaysaa Somaliland? Warbixintan waxaa diyaariyey telefishinka Aljaziira, iyadoo oo uu qoray Faysal Cali. Haddaba waxa ay ku aadan tahay warbixintan oo dad kala duwan lagunaysaa qormadu.
Go'aanka Israa'iil ay sanadkii hore dabeeqadiisa ku aqoonsatay Somaliland inay tahay dowladda madax bannaan ayaa dhalisay falcelin iyo caro deg deg ah oo dowladda Soomaalida iyo cambaareyn weyn oo ka timid dalalka Afrika iyo kuwa Bariga Dhexe. Tallaabadaasi ayaa si ballaaran loogu arkay inay caqabad ku tahay madax bannaanida ee dhulka Soomaaliya, xasilooni darrana ay ka dhalinayso gobol awalba ay xasilooni darre ka jirtay. Iska caabinta xoogga leh iyo diididda waxa ay ka timid ururka Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo hogaamiyaheeda Cabdimalik Alxuuti uu ku tilmaamay go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay, ay ku gaartay inay aqoonsato Somaliland inay tahay tallaabo cadownimo ah, waxayna ka dhigtay Israa'iil meel kasta oo ay ka tagto Somaliland in loo tixgelin doono inuu yahay hadaf military, sida Cabdimalik Alxuuti uu hadalku u dhigayo. Isla mar ahaantaasna khatarta ayaa markii hore u muuqatay inay ahayd mid hadal ah, laakiin waxyaabihii ka dambeeyey ayaa waxa ay ka dhigayaan arrintani inay tahay mid la taaban karo. Walwal dheeraada ayaa soo baxay kadib bishii lasoo dhaafay markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar uu booqday Somaliland oo ay ka mid tahay dekedda istiraatiijiga ee Berbera, waxaana booqashadiisaas weheliyey in iskaashi xagga amniga ah ay mar horeba ka wada xaajoodeen. Saraakiisha Somalilandna waxa ay mar dambe tilmaameen in ay khiyaaraad badan u furan yihiin oo ay suuragal tahay in militariga Israa'iil ay yimaadaan Somaliland. Joogitaankoodana waxa uu si toosa u noqonayaa mid dhinaca kale ka fadhiya gacanka badda Carbeed ee Xuutiyiinta wax yar u jirta oo ay gacanta ku hayaan Yeman, waxaana xadgudub ay ku noqonaysaa baa layidhi digniinihii oo Cabdimaalik Alxuuti jeedinayey. Toddobaadkanna Xuutiyiinta ayaa mar kale ku celiyay hanjabaadooda, waxayna sheegeen in aynan ka labalabayn doonin in ay duqeeyaan goob kasta ay Israa'iil ka tagto Somaliland iyo goob kasta ay gaari karaan. Waa sida hadalka loo dhigay.
Waa hagaag. Marka warbixintu maxay ka sheegtay colaadda Xuutiyiinta iyo Israa'iil?
Dadka lafagura arrimahan ayaa sheegaya in Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay inay muujinayso in isbeddel weyn uu ku imaanayo siyaasaddii arrimaha dibadda oo awal ahayd mid qarsoon, haddana lala yimid wax cad oo bannaanka ah oo dadka arrimahani indheindheeye ay ku tilmaamayaan inay tahay mid dharaar cad ay Israa'iil rabto inay soo degto Badda Cas. Isbeddelkani ayaa waxaa riixaya baa leeyahay Israa'iil inay colaad kula jirto waddanka Iiraan iyo xulufada waddanka Iiraan oo ay Xuutiyiintu ka mid yihiin ee gobolka Bariga Dhexe jooga, halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland December 26-keedii, wuxuuna tilmaamay oo u mahadceliyey madaxa ciidamada sirta ee Mossad David Barnea in ay muujinayso in arrintani ay leedahay dhinac xogdoon ama dhinac sireed tallaabooyinka la qaaday. Dadka arrimahani la socda ayaa u fasiraya calaamadahaasi in ay muujinayaan in Israa'iil ay danaynayso inay cagaha dhigato Somaliland sababo la xiriira xisaabaadkeeda xagga amniga. Waktiga lagu soo aadiyey ayuu ninkan qoraagaa ku sheegaya inuu yahay mid muhiima, iyadoo Israa'iil ay dagaal kula jirto Gaza, Xuutiyiintana ay gantaallo iyo diyaarada daroonaysa Israa'iil la tiigsadeen, ayay weli waxa ay bartilmaamidsanayeen maraakiibta lagu xiriirinayo Israa'iil ee badda Cas maraysay, waxaana tallaabooyinkoodaas ay ku tilmaameen Xuutiyiinta inay garab taagan yihiin walaalahooda Falastiiniyiinta. Dhanka Israa'iil marka laga fiiriyo, arrintani ayaa waxa ay noqotay inay hadda meel cusub oo koonfurta ka mid ah in ay ku yeelato meel ay cagaha soo dhigato, waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Marka khubarada Israa'iiliyiintu maxay ka sheegeen danaha Israa'iil ay Somaliland?
Cid walba hadda waxa ay fiirinaysaa qariidada, waxayna fahmaysaa waxa Israa'iil ay halkan ka rabto, sida uu hadalka u dhigayo Shiri Fein Grossman oo madax u ah xiriirka Israa'iil iyo Afrika maxad ee ka shaqeeya. Isagoo la hadlayay mid ka mid a idaacadaha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay aqoonsiga Somaliland in Israa'iil uu siinayo goob istraatiijig ah oo u dhow Xuutiyiinta, xilli ay Israa'iil u baahan tahay saaxiibo badan oo suuragal ay tahay, sababtoo ah baa leeyahay caalamka oo dhan ayay go'doon uga jirtaa. Bartilmaameedka inta badan Israa'iil ay u dan leedahay waa dekedda Berbera ee ku taalla gacanka badda Cadmeed, waxaana ay ku beegantaha baa leeyahay meelaha istraatiijiga ee badda cas laga soo galo. Taariikh ahaanna Berbera hore waxaa u joogi jiray xoogagii Cuthmaaniyiinta, hore waxaa u joogi jiray kale ciidankii Itixaadka Soviyeetiga dagaalkii qaboobaa, Maraykanka ayaa joogi jiray. Wixii laga soo bilaabo 2017-kiina waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa joogay. Dekeddaasi ayaa waxa ay kaabka ku haysaa mid ka mid a khadadka ama biyomareennada ugu mashquulsan marka ay timaado shixnadaha u kala goosha caalamka oo dhan. Waxa ayna 500 kilomitir keliya u jirtaa deegaanada ay Xuutiyiintu gacanta ku hayaan, sida qoraaga hadalku u dhigayo. Goobta ay ku sugan tahay Berbera ayaa ka dhigaysa mid aad ugu wanaagsan xog ururin, sahay iyo saadgeyn, iyo haddii ay noqotona tillaabo military laga qaadi karo. Qiimeyn la sameeyey bishii November oo uu sameeyey Maxadka Qaranka ee Daraasaadka Amniga ayaa tilmaamay in Somaliland ay noqon karto saldhig military hordhac u ah la socoshada dhaqdhaqaaqa badda cas iyo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta, iyo goob sahayda iyo saadka looga taageero dowladda caalamka aqoonsan yahay ee waddanka Yemen, iyo haddii loo baahdo in tallaabo toosa la rabo in laga qaado Xuutiyiinta inay meeshaasi tahay meel munaasab ah, waa sida hadalka loo dhigay.
Marka warbixintu waxay kaloo soo qaaday weeraradii dhex maray labada dhinac, waa Israa'iil iyo Xuutiyiinta. Arrimahaas inoo faahfaahi.
Labadii sane ee lasoo dhaafay Israa'iil ayaa waxay duqeynaysay Yemen, weliba dhinaca Xuutiyiinta, waxayna bartilmaameydsanaysay goobahooda dhaqaalaha iyo goobaha kaabayaasha rayidka ah, waxayna dishay mas-uuliyiin sare ee Xuutiyiinta ka tirsanaa. Marka laga gudbo waxaas oo dhan, sarkaal aan magaciisa la sheegin oo Israa'iili ah ayaa wargeyska The Jerusalem Post u sheegay in kooxda Xuutiyiinta ay weli yihiin kuwo aan marnaba la cabsi gelin karin, waxayna horseedaysaa baaqaqa la xiriira in Israa'iil ay dib u qaybeyn ku samayso howlaheeda militariga ee ka dhanka Xuutiyiinta. Hase ahaatee, sarkaal ka tirsan maxadka la yiraahdo Dadow ee arrimaha militariga looga hadlo ayaa waxa uu sheegayaa in daraasaadka la sameeyey ay ku doodayaan in amniga Israa'iil uu isbeddel weyn ku imaanayo marka la fiiriyo marxaladaha jira. Somaliland ayaa hadda bartilmaameedku yahay. Wuxuuna sheegay Max Webb in lafagurayaasha madaxa bannaan ee Geeska Afrika ka tirsan in uu tilmaamay in Xuutiyiinta ay intooda badan ay u adeegaan Iiraan, khatarna ay ku yihiin Israa'iil, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii awooddii ururka Xisbullah iyo maamulkii hore ee Suuriya ay meesha ka baxeen. Israa'iil weligeedba ma aysan yaraysanin weerarka xagga Xuutiyiinta oga imaanayo. Webb ayaa waxa uu sheegayaa wax lala yaabo ma noqonayso in Israa'iil ay hadda doonayso in ay ka shaqayso tillaabooyin cusub oo ay uga hortegayso khatarta Xuutiyiinta ka imaanaya. Asher Lubetzky oo ayadana ka tirsan maxadka Israa'iil iyo Africa ayaa waxa ay sheegaysaa in tallaabooyinkii militari ee ka dhanka Xuutiyiinta in aynan wax weyn bedelin Oo Israa'iil weeraradeeda wax saameyn weyn ku yeelan inay wax ka bedelaan mowqifka Xuutiyiinta, marka laga gudbo in ay muujisay Israa'iil inay meelo fogfog duqeyn karto oo keliya.
Waa gartay. Dhinaca kale, maxay khubarada reer Somaliland ka tiri hanjabaadaha Xuutiyiinta?
Xuutiyiinta ayaa si cad khatar ugu ah in ay duqeeyaan goobaha Israa'iil timaada ee Somaliland. Mustafa Xasan oo hore u ahaan jiray agaasimihii ciidamada sirta ee Somaliland ayaa ku tilmaamay in khatartaasi ay tahay mid ku dhawaaqid dagaal ah. Dobeski ayaa ku doodaya in Somaliland ay khatar weyn u bareertay in ay isku xiriiriso ama xiriir la samaysato Israa'iil. Bishii November warbixintii soo baxday ayaa lagu tilmaamay in wadamo badan ay ahayd in ay ka hormaraan marka ay timaado Israa'iil aqoonsigeeda oo ay aqoonsadaan Somaliland si hoos loogu yareeyo caqabadaha diblomaasiyadeed. Hase ahaatee, Somaliland ayaa waxay rabtay aqoonsi, waxayna aaminsan tahay khasaaraha iyo waxa soo gaaraya inay istaahishay in loo bareero. Sida uu sheegayo Web, labada dhinac wax ka khasaaraya ma jiraan diblomaasi ahaan. Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay waxay awalba ahayd waddan go'doona, haddana caalamka intiisa kale ka go'doonsan. Somalilandna maaha waddan cidi aqoonsan tahay. Wuxuuna sheegay Israa'iil way u adkaysan kartaa cawaaqibka ka imaanaya dagaalka siyaasadeed. Somalilandna waxaad moodaa in ay markii ugu horreysay heshay cid aqoonsata, ayadana waa ay u bareertay.
Waa gartay. Isla qodobkaasi marka, maxay Somaliland uga dhigan tahay aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay xilligan?
Dhanka Somaliland marka laga fiiriyo, aqoonsiga Israa'iil ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo xaalad nugeyl fara badana uu ka jiro dhanka Somaliland. Marka la fiiriyo 2023-kii, Somaliland ayaa waxa ay lumisay bariga deegaano ku yaala oo ay Laascaanood madax u tahay iyo deegaanada ku xeeran oo ay goosteen xoogag ka hor yimid Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa mar dambe booqday deegaankaasi Laascaanood, iyadoo hadda laga dhigayo maamul cusub oo ka tirsan maamulka federaalka ah. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, mas-uuliyiin sare oo golaha wasiirada ka tirsan ayaa Laascaanood booqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asna magaaladaasi tegay maalintii Jimcaha ahayd. Islamar ahaantaasna xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay dardargelinaysaa cadaadiska ay saarayso Somaliland marka ay timaado xagga hawada sare iyo xagga fiisaha xakameyntiisa iyo xagga qawaaniinta xagga dekedda ah. Ila ku dhow xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in tallaabooyinkaasi ay abuureen xasilooni darro soo wajahaysa Hargeysa, waxayna dardar geliyeen in loo baahan yahay caalamku inay ka raadsato Somaliland aqoonsi caalami ah.
Marka siyaasiyiinta Somaliland dankooda maxay ka sheegeen arrimahan?
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay Somaliland in ay tahay dowlad ay mudnaanteeda leh, khiyaar u harayna ma jiro aanan ka ahayn inay soo dhoweyso cid kastoo aqoonsata oo jiritaankeeda taageeraysa. Bartamihii 2025-kii, Somaliland madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waraaqa u qoray 193 dal oo uu weydiisanayo in ay oga beddeshaan aqoonsiga goobo istraatiiji ah. Hase ahaatee, mar dambe ayaa waxaa soo jawaabay oo keliya, sida hadalka loo dhigay, Israa'iil. Inkastoo dadaaladaasi aynan keenin wax miro dhal ah, Somaliland waxa ay ka heshay taageero mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan oo u muuqday inay taageerayeen mashruuca 2025-ka. Laakiin siyaasaddii la diyaariyey iyo dokumentigii la qoray, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump Dadka taageersan ayaa diyaariyey, laakiin Trump ayaa iska fogeeyey arrimahaasi iyo aqoonsiga Somaliland, wuxuuna sheegay in arrintaasi weli la daraaseynayo. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa ka gaabsatay in ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kulankii lagu yeeshay ay cambaareyso Israa'iil, waxayna ku adkaysatay in siyaasadeedii iyo mowqifkeedii uunan waxba iska bedelin.
Waa gartay. Danaha gobolka laga leeyahay maxaa laga ogsoon yahay?
Marka Somaliland gudaheeda la fiiriyo, shacabka Somaliland ayaa heshiiskaasi u arka si wanaagsan. Hase ahaatee, taageerayaasha ayaa waxaa la sheegayaa in ay arrintani qayb ka tahay istiraatiijiyada ballaaran ee Somaliland mowqifkeeda oo lagu xiriirinayo inay gacansaar la yeelato wadamada reer galbeedka. Waxay xiriir hore oo la lahayd waddanka Taiwan, halka ay iska fogeyneyso wadamada Shiinaha, Iiraan iyo xulafadooda. Somaliland ayaa waxa ay iska dhigaysaa in ay danaynayso in ay degan tahay meel muhiim ah, siduu hadalku u dhigayo Jethro Newman oo ka tirsan Maxadka Daraasaadka Caalamiga ah ee Denmark. Ee goobaha ugu muhiimsan caalamka juqraafi ahaan ayay weeye waxa muhiimadda leh. Nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ee Somaliland ama madax u ahaa, Mustafa Xasan, ayaa sidoo kale sheegaya in Somaliland ay ilaalin doonto heshiiska iyo danaha reer galbeedka iyo Israa'iil. Diblomaasi horena oo la yidhahdo Alon Leel ayaa ku doodaya in hadafyada Israa'iil ay leedahay inay ka fog yihiin waddanka Yeman. Xiriirkan ayaa waxa uu muujinaya in Israa'iil isu diyaarinayso in ay caqabado waaweyn oo caalami ah ay la kulmi doonto, raadinaysana xulufo istiraatiijiyadeed oo qiimo u yeeli kara ee hadafyada ay leedahay. Liil ayaa waxa uu sheegayaa in tani ay muujinayso Israa'iil inay awood u leedahay inay saaxiibo hesho marka laga reebo inay adduunka oo dhan ay cambaarayn kala kulantay la xiriirta dagaalkeeda Marinka Gaza.
Marka warbixintani sidee kusoo gabagabowday?
Qoraalkani warbixintiisa wuxuu kusoo gabagaboobay madaxweynaha Somaliland ayaa aqbalay martiqaad ama martigelin uga yimid Israa'iil oo ah inuu dalkaasi booqdo, halkaas oo safaarada la filayo in ay Somaliland ka furato. Lafagurayaasha ayaa waxa ay digniin ka muujinayaan xiriirkani cusub ayaa waxaa jirta hubaal la-aan ku geedaaman. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Somaliland ka dalbay inay aqoonsiga ku raadiso inay wada xaajood la gasho dowladda Soomaaliya. Si kastoo ay tahay, lafagurayaashu waxay sheegayaan wadahadalladaasi uma badna inay dhacaan, iyadoo Somaliland hogaamiyaasheedu ay aaminsan yihiin hadda inay dhiirigelin haystaan. Farxaan Isaaq Yuusuf oo ka tirsan forumka loo yaqaano Somali Public Agenda ayaa digniin ku bixinaya in cadaadis dheeraada oo Soomaaliya ka yimaada laga yaabo in uu sii fogeeyo faraqa u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, Somalilandna ku riixa meel aad u fog oo kasii fog mowqifkii hore.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay.